Muqdisho waxaa lagu wadaa in berrito uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qabsoomidda shirkaasi oo kol hore uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa haddana isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka berrito ka furmaya magaalada Muqdisho loo baahan yahay in uu noqdo mid miro dhal ah, islamarkaasina dalka doorasho u jahayn kara. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay shirka ka dhacaya Muqdisho in uu noqdo mid miro dhal ah, islamarkaasina dalka doorasho u jahayn kara. Basma Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo madashii haweenka ay ku kulmeen ugu horreyn ka hadal jeedisay, ayaa waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, islamarkaasina lagu dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Maanta waxaan taageeraynaa annagoo isku duuban oo ku hadleyno magaca gabdhaha Soomaaliyeed, tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba, inaan ku midaysannahay in go'aankii ee madaxweynayaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii Seteembar in la taageero, la heshiiskaas la saxiixo ayaan ugu midaysannahay, aan maanta fagaaraha ku wada taagannahay. Waxaan dareemaynaa oo qalbiyadeena uu noo sheegayaa shirkan inuu yahay shirkii ugu dambeeyay ku heshii doontiin. Niyaddeena taas ayaa ku jiro, kuma jiro inaad dib noo celinaysiin, mana dareensani inaad dib noo celinaysiin. Waxaan dareemaynaa inaad dareenteen waxaan dareennay. Waxaan dareemaynaa inaad dareenteen dhibaatada dalka ka jiro. Waxaan dareemaynaa baabayaana inaad dareenteen, inaad dalka horumarkiisa aad ka shaqaynaysaan ayaan dareemaynaa. Farxad iyo guulaa idinka dareemaynaaye, Allaha idiin waafajiyo jidka toosan.
Dhinaca kale, Batuulo Axmed Gaballe, Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale Maryan Amiin Axmed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirka ka furmaya magaalada Muqdisho berito, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba shirkaasi ay ka filayaan in uu noqdo mid miro dhal wanaagsan sameeya, islamarkaasina dalka doorasho lagu jiheeyo.
Sidoo kale waxaan dambaal isagana u diraynaa duco iyo baryaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Madoobe. Waa jecelnahay, waa ku jecelnahay, waxaa tahay wiilkeennii, waxaa tahay halyeygeenniii, waxaa tahay madaxweynaheennii, waxaa tahay geesigeennii. Waxaan kaa rajaynaynaa adigoo fiirinaya hooyada Soomaaliyeed dareenkeeda, dhibaatada haysata, barakaca, inaanan dib u noqon, inaad ka shaqayso oo aad saxiixdo heshiiska 17-kii iyo 16-kii. Waxa aan astaan bartilmaameed iyo fariintayda ugu aadiyey labada wiil oo aan dhalnay ee madaxweynayaasha ka ah Jubbaland iyo Puntland inay noo tanasulaan.
Waxaan rabnaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland sir naxariis leh, walaalnimo leh, tanasulaad leh, damqasho leh, damiir Soomaaliyeed leh, waa labadaas dowlad goboleed inay u damqadaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir oo saxiixay ayagoo raalli ah.
Shanta maamul goboleed madaxweynayaasheedow, madaxweynaheenna sharafta lahow, ra-iisul wasaaraheenna sharafta lahow, miiska markaad tagtiin warkiina dambe yaa la maqlin. Waraaqaha waa hore qorateen saxiixa, annaga ma ogeen waxaa ku qorteen, raalliyaana ka nahay wax kastood noogu soo qorteen.
Ugu dambeyntii, kulankan haweenka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diraya madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka la filayo in maalinimada berrita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Murubteedkaasoo ka hadlaaya kadib kulamo wada tashi ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen daruufaha uu dalku maraya kadib, iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka, waxay soo saareen bayaankan. Lambar 1, waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Master Maxamed Xuseen Rooble. Lambar 2.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho degdeg ah. Lambar 3, waxaan xasuusinaynaa dhinacyada in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadaalka ra'iisul wasaaraha. Lambar 4, waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado ficil kasta oo abuuri kara xasilooni darro. Ugu dambeyn, waxaan ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxa dalka ugu baaqaynaa in la xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed helaan xaquuqda matalaadda siyaasadeed ugu yaraan 30% laguna heshiiyo. Wabilaahi towfiiq. Shirka nabad ayaan u rajaynaynaa.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Muqdisho waxaa lagu wadaa in berrito uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qabsoomidda shirkaasi oo kol hore uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa haddana isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka berrito ka furmaya magaalada Muqdisho loo baahan yahay in uu noqdo mid miro dhal ah, islamarkaasina dalka doorasho u jahayn kara. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay shirka ka dhacaya Muqdisho in uu noqdo mid miro dhal ah, islamarkaasina dalka doorasho u jahayn kara. Basma Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo madashii haweenka ay ku kulmeen ugu horreyn ka hadal jeedisay, ayaa waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, islamarkaasina lagu dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Maanta waxaan taageeraynaa annagoo isku duuban oo ku hadleyno magaca gabdhaha Soomaaliyeed, tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba, inaan ku midaysannahay in go'aankii ee madaxweynayaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii Seteembar in la taageero, la heshiiskaas la saxiixo ayaan ugu midaysannahay aan maanta fagaaraha ku wada taagannahay. Waxaan dareemaynaa oo qalbiyadeena uu noo sheegayaa shirkan inuu yahay shirkii ugu dambeeyay ku heshii doontiin. Niyaddeena taas ayaa ku jiro, kuma jiro inaad dib noo celinaysiin, mana dareensani inaad dib noo celinaysiin. Waxaan dareemaynaa inaad dareenteen waxaan dareennay. Waxaan dareemaynaa inaad dareenteen dhibaatada dalka ka jiro. Waxaan dareemaynaa baaba'eena inaad dareenteen, inaad dalka horumarkiisa aad ka shaqaynaysaan ayaan dareemaynaa. Farxad iyo guulaa idinka dareemaynaaye, Allaha idiin waafajiyo jidka toosan.
Dhinaca kale, Batuulo Axmed Gaballe, Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale Maryan Amiin Axmed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirka ka furmaya magaalada Muqdisho berrito, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba shirkaasi ay ka filayaan in uu noqdo mid miro dhal wanaagsan sameeya, islamarkaasina dalka doorasho lagu jiheeyo.
Sidoo kale waxaan dhambaal isagana u diraynaa duco iyo baryaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Madoobe. Waa jecelnahay, waa ku jecelnahay, waxaa tahay wiilkeennii, waxaa tahay halyeygeenii, waxaa tahay madaxweynaheennii, waxaa tahay geesigeennii. Waxaan kaa rajaynaynaa adigoo fiirinaya hooyada Soomaaliyeed dareenkeeda, dhibaatada haysata, barakaca, inaanan dib u noqon, inaad ka shaqayso oo aad saxiixdo heshiiska 17-kii iyo 16-kii. Waxa aan astaan bartilmaameed iyo fariintayda ugu aadiyey labada wiil oo aan dhalnay ee madaxweynayaasha ka ah Jubbaland iyo Puntland inay noo tanasulaan.
Waxaan rabnaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland sir naxariis leh, walaalnimo leh, tanasulaad leh, damqasho leh, damiir Soomaaliyeed leh, waa labadaas dowlad goboleed inay u damqadaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir oo saxiixay ayagoo raalli ah.
Shanta maamul goboleed madaxweynayaasheedow, madaxweynaheenna sharafta lahow, ra'iisul wasaaraheenna sharafta lahow, Miiska markaad tagtiin warkiina dambe yaa la maqlin. Waraaqaha waa hore qorateen saxiixa, annaga ma ogeen waxaa ku qorteen, raalliyaana ka nahay wax kastood noogu soo qorteen.
Ugu dambeyntii, kulankan haweenka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu dirayay madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka la filayo in maalinimada berrita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Murubteedkaasoo ka hadlaaya kadib kulamo wada tashi ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen daruufaha uu dalku maraya kadib, iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka, waxay soo saareen bayaankan. Lambar 1, waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Master Maxamed Xuseen Rooble. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho deg deg ah. Lambar 3, waxaan xasuusinaynaa dhinacyada in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadaalka ra'iisul wasaaraha. Lambar 4, waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado ficil kasta oo abuuri kara xasilooni darro. Ugu dambeyn, waxaan ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxa dalka ugu baaqaynaa in la xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed helaan xaquuqda matalaadda siyaasadeed ugu yaraan 30% laguna heshiiyo. Wabilaahi towfiiq. Shirka nabad ayaan u rajaynaynaa.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.